Ogtahay inantan horta waynu dhegaysanay, inankiina waynu dhegaysanay. Horta 100% waxaa khalad ah, dumarkuna ay u badan yihiin inay ragga waalid caayaan oo hooyo caayaan oo hooyo sodoha oo hooyadoodoo kale ah oo tadhashiya iyadoo ay isku mid tahay markay ninkeeda isku dhacaan ay ul ka dhigato. Horta absolutely taasi waa ceeb. Ninkaaga markaad isqabataan waalid ha u gudbin. Gabadh kasta waan ku leeyahay, ninkaaga markaad isqabataan waxaad doontee kala samee, laakiin xaaraam caleeg hooyadaa ha caayin. Waa hooyadaa, sodohdaa waa hooyadaa, hooyadaa ha caayin. Hadda wiilkan anigu aan dhegaystay nin xun ma arko. Nin yidhi gabadhan wax iga qabta ayaan waayey abaanu arka. Nin yidhi wixii uu geystay iyo dalaaqihii ka dhacay inoo sheegay baanu arkay. Nin yidhi ilaa hadda reerkaygii inaan sii dhisto oo ii dhaqnaadaan rabaa ayaanu arkay. Ila inaadan hadalka gaalka dilbaa la gartiisana siiya. Anigu qodobadii baan uruursanayay wiil ku hadlayay. Hadda gurigeeda inanta waynu aragnay, gogol xun iyo bilaa furaash iyo dayac kama muuqdo. Guri Soomaaliya jooga ka ugu qurux badan bay ku jirtaa oo u goglan oo xitaa maxay haytay talaagadii u taallo oo xataa talaagadii usoo dhigay baynu u aragnaa. Qofka bini'aadanka waxay sheegtay gurigu inuu kira yahay, ninkaasi bil walba $90 ka bixiyo. Qofka bini'aadanka ana lagama tambadiyo, naag walayba tankaaga ayaa la socdaa. Qofku hadduuna wuxuu haysan aad ka raadraadiso ood sanka ka gasho, aad tiraahdo waxan keeno, waxan keeno, waa bini'aadan. Hadduu biilkiina keeno, hadduu kiradiina bixiyo, haddii wixii markaa uu awoodi kara idiin dhigo, inaad ka badbadiso oo aad ka orodo, aad ka dheerayso tallaabadaada la tallaabsadaa, inaad ka dheerayso totally waa qalad. Waxa weeye markaa meesha maxaa yaalla? Gabadhani waxay noo sheegtay iyada oo hal ilmo wadata oo ay 7 casho la qabo intuu ninkaasi wax ku sameeyey inay tiri meelaan aado garan maayo oo waan ku samra. Maantana waxay wadataa ilmihii kuwa ka badan bay wadataayoo haysataa oo aabbahood la haystaayoo la dhaqanayaa. Maalintii hore meeshii ay aadi weyday ma qaba maanta intay aado inay de maxay haytoy ku badbaadayso oo wanaag ka helayso. Maalintii hore ay keligii haysatay ee ninku sidaa ku yidhi meeshii ay aadi weyday u samirtay, maanta ay kuwa badan haysato inay aadayso oo ama ku maqnaanayso ama ku badbaadayso anigu uma arko. Nin iyo naagtiina col iyo nabatoonna maaha. 24-ka saac baa laysqabanaya, laysqallacayaa, laysku dhacayaa, wixii dan abaa dadka isu keena. Wiilkaa iyo gabadhaa, gabadhii hadda ninka wuu furay, gurigii bay joogtaa iyadoo meelay u kacdo weyday. Annaga halkan ay noogu timi, waxayna leedahay guri ii kiraya. Annagu rag nin iyo naag isqaba gurigooda dumin mayno, kalana furi mayno, gurina kuu kirayn mayno walaal, laakiin arrinta Oosil baanu u xil saaraynaa. Wixii halkan raashin haddii laguu qaadayana ha laguu qaado. Gabadhaa iyo ninkaa Oosil ha waco, ha isku xidho. Waanu maqlayna inuu raajacsaday, ha heshiisiiyo, intii dhiman ha sii xaalxaalo. Waa bilaahi tawfiiq. Gabadhaasina gurigeeda iyo carruurteeda ha u haysato. Annagu cidna dukaamo uma dhigno, cidna walaal guryaha kama dumino, nin iyo naagtiina ma kala rarno. Shaydaanka iska naar. Wixii annagu aanu kuu qaban karnaa walaal waa dabkaasoo aanu caawa kuu shidno. Gurigaaga iyo reerkaagana yaan balaayo oodaha kuu rogine dhaqa walaale. Ninkaagana meel aad ku noqotaba haddaadan haysanoo maanta maaragtay halkaa taagantay, naagi meeshay ku dhashay ku dhimataaye, dee walaal ninkaaga waalid cayga ka daa oo nasabad cayga ka daa, oo haddaad xanaaqdo maxay haytoy edab darrada aad sodohda gaadhaysa iska daa, oo reerkaaga dhaqo, oo wixii aad u baahan tahay idinka dhexdiina labadiina idinkaa sodoh iyo waalidtoona u gudbin, ka wada xaaloo ka wada hadla, ama isku caaya ama isku ammaano oo Anigu intaas
Teeda kale iscaafin baa lagu guuleystaayo gurigu ku hagaaga u sheeg.
Oo gurigu ku hagaaga, absolutely. Midda kale eeg, hadduu ninku dee wax kuu geystayba adna wax kaa tago, ilaa waxa wuxuu yidhi iminka anigoo daalan oo hurdabaya waan
May isagana dul istaag, isagana dul istaag hadalka markaasuu waajib noqonaya.
Maya. Waayaan soo dhameeya Osil. Way ka dhacdaa walaal, Ilaahay bayna dilaya. Gabdhaha Soomaaliya waa u badannahay. Wuxuu yidhi anoo daalan bay gabadhaasi cayday, cadhadii baa iga keentay inaan dalaaqahan furo, iskaga aamusiyo markay iga dultagi weyday waalidkay iyo hooyaday gaadhay. Okay, wixii waa dhaceen. Hadda wuxuu yidhi gabadhaydii waan raajacsaday. Wixii hadda markuu inankaasi idin kaxeeyo uu isku kiin soo xidho, isagana wixii xaal marinuu odhanaya, gabadhaada xaal mar soo siiyo, wanaajiso, wixii aad ku khaldan tahay daabuu odhanaya. Walaalay, adigaa dumara, adigaa gurigii jooga, adigaa caruurtii haya, adaa mas-uuliyaddii labanlaab ku saaran tahay, isagu tii dibaddaa saaran. Walaalay, reerkaagana dhaqo, ninkaagana ka daysana sabcayga, shaydaankana iska naar. Isaguna wuxuu kaaga khaldan yahay dee Oosil baaba usoo sheegaya. Ha, isagaa ninoo usoo sheegaya. Aniguna adigoo walaashayaan dardaarankan ku furay. Haddana Oosilow, inantaa wax kale hadda ma taalla meeshe. Walaal, raashinkana u dhiga, ninka iyo gabadhaana isku xidh, soo heshiisiiyo. Maxay hayto halkaa? Wabilaahi towfiiq. Ajarka inta xidhay soo dhammaystiro.
Horta gabadhan way hadashay, ma fahanti?
Haye, hadal adigana waa hadli kartaa.
Kale Aniga waxay tiri talaagaha kuu taalo, waxay dhahday guri qurxana kuu yaalo. Midda kale, talaagada aniga ma ii soo gadin, waxna kuma rito, dukaankiisu kasoo qaaday, ma fahanti? Gurigaas iska dhex taala, mana shida karo. Wuxuu leeyahay korontaa igu badanaysa, ma fahanti? Hal xataa galaas biyaha hataa ma gashto, ma fahanti? Aniga gurigaana iima taalo, say u taala, ma fahanti? Anigana gurigaasne markaa soo guursanaynay wuxuu yiri alaabaan mar dhow gatay, aniga qarash kale ma geli karo, aan kusoo galmaan alaabtaasna alaab oo ani ii dhigay maaha, ma fahanti? Saacideen oo isaga intuu calaacala wax ma haystaa kusoo gala, ma fahanti? Gurigaana haddaa aniga maanta aan kala tagnana isaa iskale, ani guriga halkaasaa ka baxaa, ma fahanti? Midda kale waxay dhahday aniga wax ma bixino. Midda kale aan dhibkan gurigaan markii hore aniga aan kusoo galay waxaan dhahay walaalo halkaas wiilaa wataa, wuu igu aqbalay. Markii dambe dagaal uu ii keenay, waxaan u dhahay meelaha aadama aqaana, markiina waa iskaga dul qaadanayay. Hadda dulqaadka waa iga dhammaaday, maxaan sameeyaa? Dagaal joogto ah. Waxay tiri waalidkeesa caysaa. Aniga waalidka meesha ku caynaa ma maqlin, hadalkiisa maqlayseen. Aniga wuxuu igu sameynayay muuse sheegin hadda, iyo wuxuu sameynayay agtiisa bisuu sheegay. Aniga wuxuu rabo uu caayay, isagaba afkiisa uu sheegtay. Anigana waxaan dhahay wuxuu rabo waa fal celiyo, laakiin ani waalid hooyaday aan anoo yara dhimatay, hooyooyinkana waa jeclaa, ma fahantay? Qof hooyo ku xadgudubtana miihi, ma fahantay? Mana caayo ani hooyo. Dhibkana waxa keenayo waxaa waaye dhowr intaas 3da sano isqabno dagaal uu igu wadaa. Markasta adeeraday nimankii oo qaraabada noo dhow wayna dhex galeen, waxbay ka qaban waayeen. Waxay dhaheen marka ugu dambeysa ninkaa maxkamadda iskaga fur ama kala taga, ma fahantay? Wax ninkaa ma kaaga qaban karna ay dheheen. Markaa guursanaya waxay dhahaan muno ninka banaanka hageen, anaga noo keen. Intaas yariista ay qaadanayaan iska rabaan, ma fahantay? Hadduu ninka igu xumaadana waxay dhahayaan ninka maxkamadda iska gee, ma fahantay? Marka aniga ninkaan aniga bataatan aan noqoshadiisa ma rabi, waa dhibtooday. 3 sano dagaal igu hayay. 3da sano haddaa jirado nus doolar kiniini iima gado. Waxaa ani gurigan usii joogaya maxay tahay? Waxaa la lahay dhibkii markii hore aan qabay waxaas dhahay wuu toosi doonaa. Markii labada isbuuc dagaalka igu bilaabay waxaas tiri waa la hagaagi doonaa, xaaladda way degi doontaa, ma fahantay? Way kasii dartay maalinba maalin ka dambeeya, maalin anoo qalan oo rafaadsan oo kor u kici karin oo dharkiisa aan dhaqaayo. Waxaa ka waaya walaalo naag shaqaalo dharka noo noqotaa $3 biilka anaa dhiibaya maanta saa la qadee, naagta $4 halka doolar noogu dar oo maalin dhan iga diiday. Waayo waxaan dhahay dharka surwaaladaada culusee kaale iyo majuuja xataa iyo wuu iga diiday. Rafaada gurigan kusoo jooga, ma fahanti? Hadda ninka inaa lii celiyo anina ma rabi, ana caawinaada ida kasoo doonto inaa igu tiigsatiin maa, ma fahantaani?
Fiiri, erda dhegeyso.
Wallahi caawinaada ay kasoo doontaani, ma fahanti? 3 sano dhib uu igu waday waa wallahi inaana been sheegin, labadeeda ciyaal Allah iga qaado, inaana been sheegin. Afka wuxuu ka leeyahay wuu iska dhaha maahane, afkiisa daacad kama, ma fahanti? Dhibku igu wado qof aan la daaweynin oo iska jiran oo qof garab ka haysan oo halkiniina qof u gadayn oo isagana USA ii gadayn aan intii aada.
Sorry, wallahi billahi waa adagtay.
Inaani uusan ninka igu celisa ma rabin wallaahi. Meesha waa ku rafaaday, ani ehel oo hataa nus doolar isiinaa ma qabin. Dirtaas oo gaasa kaaga dhasha hataa markaa wiilal ii dhow Allah waxay dhaha wax ma heeno, ninka iska soo fur, ma fahanti? Ninka hadduu isku daaweynin iska soo furay dhahaye. Saddex talo uu igu fura haddaan waxba ka sameyn oo dhaasa kor nooga dukaanka, ma fahanti? Ninka celiskiisa ma rabin ani. Dad Soomaaliyeed la joogaa i caawiya, haddaa i caawin karin gooni waa, ma fahanteen?
Inaadeer macan, horta waa run, waa xaalad adag. Horta Ilaahay maaragtay ha kuu
No, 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 gorgoro, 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 iska daa walaalay. Nambarkaaga soo qoro, wixii caawina waa ku caawinayaa. Arrinta ninkaaga iyo adigana farahan ka bax, okay? Saas oo maha?
Maya, ani ninkaan
Maya, soo sidaa ma rabtid? Maya, inaan aniga inaadeer fiiri, dhegeyso. Aniga beerkana waa cunaa, xayrtana ma jecli, adduunka taasaa ugu necabah. Dhegeyso, laba mid baa noqonaysaa. Aniga haddaa tiraahdaa caawi, waa ku caawin karaa, nambarkaaga waa laguu soo qoraa, ma fahanti? Arrintaada kalena waa ka baxay. Dhegeyso walaal, horta i dhegeyso. Fiiri, laba mid. Aniga nin iyo naag ma kala furo, shaqadayda ma aha. Nin iyo naag aniga isku celiya, waa shaqadayda. Dhegeyso, nin iyo naag anaa isku celiya, waa shaqadayda. Laakiin shaqada nin iyo naag kala fogey oo kala fur shaqadayda ma aha. Laakiin waa isku kiinkeena, waa isku haddaa isxanaaqdaan oo kale dhexdiina gala, waa in raali gelina, waxaa leeyahay heshiiya, Ilaahay ka baqa, war hedhe aan waxa iskugu kiin darno, aan isku kiin hayno, waa isku kiin biilo, saasaan leenahay. Waajibka kiniiniga noo saara waa kiniiniga. Kiniiniga qofka hadduusan cunayn, aniga mid kalaa taala, rule kalaa yaala.
Waa ku caawin karaa dadkan. Waxaan dhihi karaa warkaala gabadha kii 50 door siinaya, kii 20 door siinaya, warkaala gabadhaa siiya. Arrintaada kale bataatana qof Soomaaliyeed baa iga noqonaysa ayo kuma jira shaqada shaqo, ama ha lagu soo furo ama guri hayso ama bahalka haysan. Aan la jiifiya bannaan oo aqaana, la joojiya bannaan oo aqaana, kee rabtaa?
Osilow, dad oo maca adeerada ii dhow, qaraabada, ninkan 10 jeer waa gabadhaas anoo xaamiladeeda hataa wallah oo 4 bilood wallac la dhacdhacayo intay isku dhacnay uu biilka jaf naga siista saa hal bil.
Haye adeer, waa ku caawinaynaa marka annaga bis.
20 ku dhawaada.
Nambarkaaga sheego.
Waxaan
Sheega nambarkaaga, sheega nambarkaaga.
05 waa.
Furaha 5, haye.
48.
48, haye.
62.
62, haye.
05.
05. Igu soo celi caawiya, nambarka ku soo celi hal mar.
Furaha 5 waaye, 48.
Furaha 5, 48, 62, 05. Okay, 30-ka daqiiqo ku bilaabma, 20-ka daqiiqo, 20, 30 daqiiqo kugu xiraya. I will give you 30 minutes.
Dad Soomaaliyeed ay u daawanaysiin inay caawisiinaan rabaa oo ay Soomaaliyeeda ahay oo iska dhibaataysan oo garab haysan oo qof caawinayo, wiil caawinayo, walaal caawinayo haysanin. Marka qof walba wuxuu ii awoodo waxaan rabaa inay caawisiin. Garab la'aantaa la iigu ciila, marka inay caawisiinaan rabaa. Dadka Soomaaliyeeda ka dhashay iyadoo qabiilna qofna ii fiirinayn, fahant? Dadkii garab ah iga dhashayba waxba isii waayey, qof meel cidla taagana.
Gabadha waa maqlaysaa adeerayaalow, mental abuse weeye, waa lasoo abusay. Bal 30-keeda daqiiqa aan uga faa'iideyno, afaareeda kale waxba nagama gelina.